Maxay yihiin wafdida xilligani ka baxaysa gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna ku wajahan gudaha magaalada Addis Ababa? Maxaa ka jira warkaa in Abiy Axmed uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale asxaabta qaranka ee Kulmiye sidoo kale UCID? Maxay ka doonayeen wafdigaasi gudaha dalka Etoobiya? Maxaa ka jira sidoo kale in heshiiskiisa afgaradkaa xilligani lasoo afjari doono? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horraysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye wafdi uu hogaaminayaa xilligani doonaya inay ka kici tamaan gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasna ku wajahaan dhankaas iyo Addis Ababa, oo kuwaas iyo saynu horu soo sheegnay casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wafdidan ayaa la sheegayaa xilligani inay doonayaan inay ka qayb qaataan kulan ay labada dhinac qaadanaya, islamarkaasna lagu lafagurayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray bilowgii sanadkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligani doonaya inuu galo tartanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna u sharaxan jagada madaxtinimada mar kale, ayaa xilligani ku dadaalaya guud ahaanba sidii u soo afjari lahaa arrintaasi. Haddaba xilligan dowladda Etoobiya qorshaha hor yaalla ayaa wuxuu yahay in loo saxeexo heshiiska badda, balse caqabadda keliya xilligani hortaagan ayaa waxay tahay aqoonsiga Somaliland, kaasi oo tashiish fara badan ay ku furtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay beesha caalamka codsiyo kala duwan u dirtay, sidoo kalena Qaramada Midoobay dacwado kala duwan ay ka dhigtay dowladda Etoobiya, taasi ku eedaysay inay kala dhantaalayso midnimada Soomaaliya, dhanka kalena ay doonayso inay qaadato badda Soomaaliya. Somaliland tan iyo xilligaa waxay ku dadaalaysay guud ahaanba heshiiskan sidii loo soo gebagabayn lahaa, iyadoo laba dhinacba ka eegaysa. Waa dhanka koowaad ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadduu heshiiskan soo afjaro, islamarkaasna aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo, waa guusha koowaad uu u soo hoyn doono Somaliland, taasi ku mutaysan doono in mar labaad dib lagu doorto jagada madaxtinimada ee Somaliland. Waa tan labaad ee dowladda Etoobiya xilligani waxaa hortaagan caqabad ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigtay caqabado fara badan, islamarkaasna aanay ku degdegi karin aqoonsiga Somaliland, balse ay u ooman tahay gaadhista biyaha badda cas. Uu ku celceliyey hadalkaasi ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiya Somaliland xilligani way isku sii dhowaanayaan, islamarkaasna waxaad mooddaa inay ka sii badanayso saaxiibtinimadooda halkii hore, halka Soomaaliya sidoo kale Etoobiya xilligani ay sii kala fogaanayaan, oo hal laba daloo saaxiiba, islamarkaasna gudaha dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen, haddana ku sugan yihiin ciidamada dowladda Etoobiya, kuwaasi oo ka tirsanaa howlgalka ATMIS, halka kuwo kaloo aan howlgalka ATMIS ka tirsanayn halkaasi ay ku sugnaayeen. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan amar ku bixisay inay ka baxaan, taasi oo ay sababtay heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale labada xisbi qaran ee UCID iyo sidoo kale Waddani ayaa xilligani looga yeedhay saanu xogo rasmiya ku helayno dalka Etoobiya, kuwaasi oo la doonayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya xilligan inuu ku qanciyo labada xisbi qaran ee kale, hadba kii soo baxaba inuu ajenda inuu halkaasi ka sii wado heshiiskii safgaradka ahaa ee labada dhinac dhex maray, oo haddii xisbiga Kulmiya uu meesha ka baxo aanu meesha ka baxaynin heshiisku. Hore ay ahayd markii xisbiga Waddani looga yeedhay gudaha dalka Etoobiya, islamarkaasna lagu qanciyey heshiiskan hadduu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Somaliland in aanu burin, islamarkaasna halkaasi ka sii wado. Tan haddaba xilligani ka socota gudaha Etoobiya waxay tahay in dowladda Etoobiya ay doonayso saddexda xisbiba inay ku qanciso, ay ku dadaasho inaanay guud ahaanba ka takhallusin ama ka gudbin kii guulaystaaba heshiiska Etoobiya Somaliland. Wixii xogay ka soo kordhan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.